Daawade, adigoo xabsi madax ka ah, haddii qofka xiriirka idinka dhexeeyo lagu soo xiro xabsigaaga, ma sii dayn lahayd oo shaqadaada ama xilkaaga ma u dayici lahayd jacaylkaaga awgiis, ama xaliimadaada ama faaraxaaga xabsiga ma kasii dayn lahayd? Gabadhan aan ka hadlayno waxa ay gashay khiyaano qaran, waxa ayna xilkeedii iyo shaqadeedii ka doorbidatay hanti loo ballan qaaday. Sheekadan waxa ay ka dhacday dalka Ingiriiska. Gabar lagu magacaabo Kerry Page oo xabsi madax ka ahayd ayaa xabsiga ka fakisay ninuu kala dhexeeyey xiriir jaceyl, kaasi oo ahaa eedeysane, islamarkaana lagu soo eedeeyey inuu ka ganacsan jiray daroogada. Sababtana waxa ay ku sheegtay in ninkaasi uu siiyey baabuur qaali ah, Mercedes, oo jooga 12,000 oo doolarka Maraykanka ah. Taas darteedna ay ninkii xabsiga kaga fakisay, islamarkaana xoriyadiisa ay siisay. Balse hadda iyada ayaa wajahaysa dacwad maxkamadeed. Gabadhan oo lagu magacaabo Kerry Page ayaa ahayd 42 jir, islamarkaana dalkeeda ay u arkayeen xubin firfircoon ilaa ay ka noqotay taliyo xabsi. Laakiin hadda gabadhan waxaa lagu eedeeyey inay gashay khiyaano qaran, islamarkaana nin maxbuus ah oo lagu magacaabo Antony ay la bilowday xiriir jecel, kaasi oo ay ka qaadatay baabuur qaali ah oo qiimihiisu dhan yahay 12,000 oo doolarka Maraykanka ah, islamarkaana ay xorriyadiisa siisay. Booliiska dalka Ingiriiska ayaa gabadhan weerar ku qaaday gurigeeda, iyada oo markaasi la doonayay in maxkamad lasoo taago, balse waxa ay sheegtay in dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey ay beri ka tahay, islamarkaana aysan ku tuman sharciga sida lagu soo eedeeyey. Tani ayaa la rumaysan yahay in dumarka inta badan xilalkooda iyo shaqooyinkooda ay ka doorbidaan hantida, lacagta, baabuurta iyo wixii la midka ah, sida ay samaysay atriishadan Mrs Page. Haddaba daawade, gabadhan khiyaanada ay samaysay ma sameyn lahayd oo dantaada intaad fiiriso gaarigaas ma qaadan lahayd oo xabsiga ma kasii dayn lahayd eedeysanaha ku eedeysan inuu ka ganacsanayay daroogada?